Waxaan la kulannay xubnaha wafdiga ururka SNM oo aan wax ka weydiinay amuuraha ururkaasi iyo weliba iyagoo jagooyin ka haya Somaliland. Waxaana ay uga soo qayb galeen shirka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa ka socda goobjoog ahaan. Waxaana ka mid ah Cabdi Yuusuf Ducaale oo ku magac dheer Boobe, waxa weeye xoghayaha warfaafinta ee ururka SNM, isla markaana ah wasiir dowladeedka arrimaha dibadda. Waxaa kale oo kala soo qayb galay mudanayaal kale oo goobjoog ka ahaanaya doodan iyo faalladan ku saabsan ururka SNM. Waxaana aan su-aasha u horeysa jecelahay inaan weydiiyo Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Shirkan baad uga soo qayb gasheen Boobe goobjoog ahaan, shirkan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Kolka adi sidee kuugu muuqataa midnimada Soomaaliyeed iyo shirkanba doodaha ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu shirkan iyo kii ka horreeyey ee bishii January la qabtayba goobjooganimo ayaanu uga soo qayb galnay. Ajendaha hore ee laga hadlayey iyo ajendahan dambe midna annaga nama khuseeyo haddaan nahay SNM iyo Somaliland. Waa go-aanaanu gaadhnay meel kastoo lagu hayo arrin Soomaaliyeedba inaanu joogno si toosan iyo si dadban si ay noo khuseysaba. Shirkan markaan nimid, sababaha ugu waaweyn aanu u nimid annagoo goobjooge ka ah waxa weeye inaan usoo gurmano walaalahayaga Soomaaliyeed ee muddada isleynayey ee ayaan darradu ay tahay dagaallo aan dhici jirin markii uu Maxamed Siyaad Barre dalka ka talinayey ee dulmiga lala dagaalamayey, in dagaalada intoodii badneed dhacayso iyadoo Maxamed Siyaad Barre meesha ka maqan yahay. Shirkan aanu ka soo qayb gallay shalay, doodihii ugu kullaa waxay ka dhaceen midnimada Soomaaliyeed oo uu ninba si u arko. Heese badana meesha laga qaadayey, Soomaaliya toosa, axyaa wadani, waxyaaba caynkaasa. Heesaha midnimada Soomaaliyeed loo qaadayey way badnaayeen, meel baanay kasoo baxayeen oo Hargeysa kasoo baxayeen. Heesaha midnimada Soomaaliyeed loo qaadayey waxaa ka mid ahaa shantii ay soo heshaday wacnayda, calan inay wadaagaan ee wanaagsanayda. Midnimada Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya xidigta shangeeska ah ee ku taala calanka buluusiga ah. 60kii markii aan la midoobeynay Muqdisho, kalgacal aan Muqdisho u qabno ulamaanaan midoobin, waxaanu ula midownay annagoo raadinayna Soomaaliyeyn. Riyadaas riyo tagtay ayay noqotay. Dagaalkii 77kii waa jiray. Marka shanta laga hadlayana meelo badan ayaa laga hadlayaa. Midnimadu ma aha labadii gobol ee 60kii midoobay, annaga shantaasay noo tahay. Iminkii haatanna gobonnimadii 60kii aanu helay ee aanu la doonanay walaalahayo, annagoo u jeednay in shanta la mideeyo. Haddii aanu Somaliland nahay, soo jeedintii ka soo baxday shirkii guurtida beelaha waqooyi ee lagu qabtay Burco bishii May 91kii ee kalfadhigii labaad ee caadiga ahaa ee golaha dhexe SNM uu isna ogolaaday ayay ku samaysatay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan waxaanu ka caddaynay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed in annagu aanaan cidna marti uga ahayn la noqoshada gobonnimadeeda ee aanu ogeysiinayno uun shirka haddaanu Somaliland nahay inaanu la noqonnay gobonnimadeedii oo beelihii Somalilandna ay maanta dooraba ku jirtan yihiin. Waxba isla waayimayna dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, dadka halkan jooga ee shirka u yimid ee jabhadaha sheeganaya, in yar ayuunbaa dalka gudihiisii ka timide, intooda badani waxay ka yimaadeen hudheello ku yaalla Nairobi ama Sweden ku yaalla ama London ku yaalla ama Roome ku yaalla. Markuu shirku dhammaadana way ku noqon doonaan. Soomaalina uma baahna hadallo qurqurux badan oo halkan laga akhriyo ama midnimo madhan oo lagu dhawaaqo. Waxa ayaan darro ah Muqdisho maanta qaybsan oo khadkii cagaaraa ku yaallo oo dintay intii uu Maxamed Siyaad Barre maqnaa, intii dumiyey ee keligii ku dhawaaqay madaxweynenimadu uu halkan kaga dhawaaqayo midnimo Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay midnimada Soomaaliyeed way furan tahayoo ciddii ay khusaysaa ka wada hadlaysaa, waa goorteed iyo goobteed. Maanta waxaa u baahan badbaadin waa koonfur. Xamar marka la mideeyo ayaa la odhan karaa bal hadda beled weyne aynu gaadhno iyo soo haraynu gaadhno, Hargeysiyo Burco iska ilow. Annagu waxaanu door bidaynaa in la kala noqdo oo waabanu noqonay annagii waa naga ogeysiinay in si qurux badanoo sidii Czechoslovakia u kala noqotay iyadoo la xafladeynayo loo kala noqdo si ay u furnaato walaalnimadu. Cidda door bidaysa sida Yugoslaaviya in loo kala noqdo, annagu diyaar baanu u nahay. Dagaal nooma hadhin, 12 sannadood baanu dagaalamaynay, miisteen iyo mikrofoonna kumaanaan tegin, madfac iyo xabad baanu meesha ku tagnay.
Cabdi, intuu socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa la isweydiinayay inuu is-casilay iyo in kale.
Iyada oo markaa lagu eedeynayo ururka SNM muddada uu hawsha soo hayay in unan nabadgelyadii unan xasilinin. Iminka maamulka dawliga ah ee Somaliland ka jira ma waxaa bedeli doonaa dowladda iminka halkan ka soo baxday?
Marka ugu horeysa, bisha 3deedii, bisha Maars 3deedii, furitaankii shirka khudbaddii uu ka akhriyey guddoomiyaha ururka SNM, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, ereygii ugu dambeeyey ama weedii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd: anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintii waxaan ku soo wareejiyey ergooyinka 150-ka ee halkan fadhiya ee guurtida ah. Caddayn dambe ayuu madaxweynehu arrintaa ka bixiyey oo jaraa'id ku wareysteen. May ahayn iscasilaad, waxay ahayd dhibaatooyin hore oo dalka ka dhacay oo waxyaaba badanoo maamulka la xiriiray ay ku socon waayeen, sababaha u socon waayeen iyo ka tala bixintood. Waxaa la doortay bishii May 18-keedii 1991-kii, 2 sannadood buu xilka hayn lahaa. Xilku wuxuu kaga dhammaanayaa bisha May 18-keeda. Ururka SNM, marka laga hadlayo ururka SNM waxqabadkiisa iyo waxqabad la-aantiisa, caqligu wuxuuna siinayaa inaan dee cidina raalli ka noqonayn haddii la yidhaha 6dii bilood ee ugu dambeeyey SNM waxba may qabanin. Waxaanu aaminsanahay SNM inay wax badan qabatay. Waxaanu aaminsanahay SNM in waxyaabo sheegay oo ay qabyo ka ihi ay jiraan. Labada marka laysu dheeli tiro, waxaanu aaminsannahay waxay SNM soo qabatay ayaa badnaa. Waa run, barnaamijkii loogu talagalay marxaladda kala guurka ee ay ka mid ahayd in dastuurka la sameeyo, ee ay ka mid ahayd xeerkii axsaabta in la sameeyo, SNM oo dalka ka talisa may suuro gelinin inay howlaha qabato. Taa macnaheedu ma noqonayso in 11kii sannadood ama 12kii sannadood ee SNM halgamaysayba waxba la-aan laga soo qaado. Waxaa wax lagu farxo oo ididiilole ah oo SNM guulaha ay gaadhay ka mid ah in maanta Somaliland ku shirsan tahay Boorame, oo kii ka yimid Laasqoray iyo kii Laascaanood ka yimid iyo kii Saylac ka yimidba ay joogaan, nin soo lugeeyo, nin dawrad soo raaciyo, nin gaadhi soo raacaba ay shirsan yihiin oo nabad yihiin. Horta waa guul SNM leedahay. Waxaa guul SNM leedahaya dhawaaqyo badan oo meelaha ka bixi jiray oo ku saabsanaa inaan Somaliland gooni isu taagi karin, inaanu gobonnimadeedii la noqon karin, waxyaabo caynkaasa. Dadkii ku hadaaqayay oo dhammina inay maanta Boorama joogaan, iyaduna waxay ku darsamaysaa oo ku jiraysaa guulaha SNM. Annagoo magaca SNM ku hadlaynaa, annagoo qirayna in waxyaabo naga baaqday ay jiraan, sababa ay u baaqdeenba, waxaanu aaminsannahay inaanu soo gaadhsiinay meel halkaana ay dadku ka sii qaadi doonaan oo ay ku dhisan doonaan waxyaabaha ka dhiman. Annagu haddaanu SNM nahayna aanu dib isugu noqon doono oon urur ahaan ishabeyn geli doono si aan noogu suuro gasho marka tartanada doorashooyinka yimaadaan inaanu axsaabta samaysanta la tartan gallo.
Kolka Boobe, diyaar baad u tihiin dowlad laga soo dhiso shirka Boorama inay gudbiso?
Shirka Boorame waa shir guurtiyo, waa shir beeleed. Maadaama aan SNM iyo Somaliland cidina u maqnayna, uu ka wen yahay shir beelood oo wuxuu noqonayaa shir ay Somaliland ku wada tashato. Marka wax kastoo naga qabyaaba shirkaa waanu ku falanqayn karnaa, ama dhexdiisa aanu ku falanqayna, ama dibadda annagoo heshiis ku ah aanu gudaha la nimaadno.
Adigoo ah wasiiru dowladeedka arrimaha dibadda, halkeebaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku maraya?
Wallaahi anigu raayiyan iskumaba dhiba aqoonsigaasoo. Horta dadku inuu noolaadun baa muhiima. In aanu safiir geysano Talyaaniga ama Londonna waxaanu ka doorbidaynaa inaanu Jabuuti iyo Itoobiya iyo Cadan iyo Soomaaliya aanu si wanaagsan ula noolaano, xidhiir wanaagsan la yeelano. Taasaaba noo aqoonsiga annaga.
Bal waxaad nooga warantaa dhibaatooyinka xagga xanuunada ee iminka jiri kara Somaliland iyo gargaar wixii aad u baahan tihiin iyo baaq wixii aad adduunka u tegin lahayd, sida ururada samafalka oo kale.
Waxa weeye xanuunada dee dalkaa burburay ee muddada ay ka maqnaayeen hay-adihii shaqeynayay caafimaad, xanuunada noogu badan kolleyba ee taagan ee taagnaa kaneecadu waa ka mid weeye, ama ha ka dhacdo gubanka iyo xeebta oo awalba ay caado ahayd inay ugu badnaato meelaha berkadaha hawdka ku yaala. Laakiin tii kolleyba kal hore waxaa noogu darnaa waxay ahaayeen tii ka dhacday xuduudda laga soo bilaabo Tog Wajaale ilaa intaa xuduudda oo dhan iyo xeebaha oo dadka aada u laysay. Maadaama aanu dad qaxootiya oo muddo badan hawd ku noolaa ama ku dagaalamaya ama dhaawacooda ku haystay ahayn, adkaysi fara badan iyo la qabsi duruufahaasa waanu develop garaynay oo waanu lahayn. Laakiin tii waa waxyaabaha ay dhibaatadu ka taagan tahay. Annagu haddaanu Somaliland nahay uma baahnin cunto naloo keeno, uma baahnin.
In badan baanu qoraal ku bixinay, in badan baanu ku soo saarnay qoraal ku soo saarnay. Waxaan u baahannahay mashaariic horumarineed iyo dibudhis naloo dhisay infrastructurekii naga burburay oo ama isgaadhsiin ahaa ama wadooyin ahaa ama biyaha ahaa ama ahaa electriga xafiisyadii lagu shaqaynayey. Laakiinse anagu uma baahnin raashin naloo keeno. Laba sababood baanaan ugu baahnayn: inaanay inamadayada aanaan weli ka adkaanin u hanqaltaagin boobkiisa oo aan nalagu ceebayn, iyo inaanaan niyad jabinin beeralaydayada dadaalaysa ee wax soo saar ku mashquulsan oo maanta galaankii hadhuurka ahaa Gabiley iyo Boorame 300, 400 oo shilin ayuu ka joogaa, koobkaahu la mid yahay. Khudradda waanu suuro gelinay inaanu soo gaadhsiino ilaa Jabuuti. Marka anagu uma baahnin gargaar cunto naloo keene, waxaanu u baahannahay in wax nalagala qabto sidii dib loogu dhisi lahaa wixii burburay iyo sidii mashaariic horumarineedna loogu samayn lahaa. Arrin kale oo aanu dadweynaha ogeysiinayno ama beesha caalamiga aan u sheegaynaaba waxay tahay iyaduna arrin murug badani ka taagan oo ku saabsan ciidamada Qaramada Midoobay ama UNISOM ama UNITAF iyo sidii loogu fidin lahaa Somaliland. Waayihii ka taagnaa Xamar ee qasbay in ciidamadaa la keeno, waayihii Baydhaba ka taagnaa, Somaliland meelii ka taagan yihi ma jirto. Markaad sahamada eegto SCF iyo hay-adaha NGOska ay sameeyaan, nutritionka iyo nafaqada carruurtayadu aada buu u fiican yahay. Haddaanu isqabsan lahayn horta cunto naloo keenayba ma jirto, isqabsigaasina ma yaallo marka laga reebo inaan maalin dariiq istaaga. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu leenahay baahi ciidan lagu keenaa halkan ma taallo. Taa macnaheedu maaha waxaanu ka soo horjeedsanaynaa go'aamada ka soo baxa Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddii laga fursan waayo, muddo 4 bilood ka horreysay oo gargaarka la keenaya ku xidhnaa in ciidamada Qaramada Midoobey la keeno, dowladda Somaliland waxay ogolaatay beriga iyadoo warqadda saxiixinoo darsaysa in 750 la keeno meelaha eerboodhada iyo dekedaha iyo wax caynkaasa. Warqadda Cismat Kitaani baa noo keenay muddo 4 bilood laga joogo. Maalinta uu keenay 2 saacadood buu nala joogay. Dibna Cismat Kitaani Somaliland uguma soo noqon, inkastoona isagiyo Butrus Qaali oo martiqaad u fidinay in ay yimaadaan. Taasi noqon mayso inaanu anagu diidannahay. Hadday ka fursan weydo oo lala jeclaado oo Qaramada Midoobey ay la jeclaadaan inay ciidamo keenaan Somaliland, baaxadda iyo mugga ay ku joogaan Xamar noogu iman maayaan. Waayo aragnimadii ka soo baxday joogitaankooda koonfureed ama Xamar iyo dhulka la midana, waxyaabo badan oo ka hor aanu codsanayno ayaa jiri doona oo ku xidhan joogitaankooda. Waxaanu door bidaynaa ciidamada noo imanayaan aanay tiradaa la ekaanin, haddii ay yimaadaanba ay noqdaan qaar gacan ka geysta dibudhiska oo ama garoomada dayuuradaha iyo isgaarsiintooda nagala shaqeeya, ama wadooyinka ama miinada dhulka aadka loogu aasay nagala saara, kuna yimaada wax la kala qortay oo hay-adaha dalka ka taliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay isla garteen. Laakiinse ma noqonayno, mana nihin dad beesha adduunka go'aamada ay gaadho ka soo horjeeda.